Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidn illahi subxaana wa tacaala, dersigeena maanta waxaynu ku khulaaseyneynaa maqaalaatu alطawaa'if fi baabi asmaa'i illahi subxaana wa tacaala wa sifaatih, maqaalaadka iyo madaahibta ay ku leeyihiin dawaa'iftu iyo kooxuhu iyo firaqu Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Waxaynu sheegnay maqaaladda u mudan in loo horeysiiyo inay tahay maqaalatu ahli sunnati waljamaca, ahli lxadiid. Laba sababood awgood. Sababta koowaad oo ah inay tahay maqaaladda xaqa ah, inay xaq tahayna waxaa u daliila muwaafaqatuha lidaahiri alkitaabi wasunna wama kana calayhi salafu lumma, inay waafaqsan tahay kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi isalaatu wasalaam, adilada waxyiga daahirkooda in maqaalada qure waafaqsan inay tahay. Asalna waxa waa baynu uhi qowl llahi tacala: laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ihbaat bila tamthiil wa tanziihu bila tactiil, in Ilaahay loo sugo magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyadoo isla markaa la caqiideynayo o la aaminayo inaanay la mid ahayn kuwa makhluuqaadka. Sababta labaad ee loo horeysiinayaana waxa weeyaan baynu nidhi liannaha waa aqdamu lmaqaalaat fi lislaam, maqaaladii u horreysay ee ahlulislaam ay qabeen, madhabkii u horreeyey fii baab alasmaa wasifaat ahlulislaam, caqiide iyo diinu ahaa weeye. Ama maqaalaadka kaloo dhima maqaalaat muxdatha lam takun fi sadri hadihi alumma, oo maqaalaad soo dariyey oo ummaddan qeybteedii hore aan jirin. Awal maqaala oo mukhaalifa lilxaq fi baab alasmaa wasifaat wa maqaalat aljahmiya, waxaanay soo darisay fi sana fi lmia athaniya, boqolkii labaad ee hijriyada dhexdiisa. Boqolkii hore iyo boqolka labaad horraantiisiiba maqaaladaasi mid jirta may ahayn. Marka labadaas sababood awgood baa loo horeysiinaya maqaaladan. Maqaalatu ahli sunna waa maxay? Siduu sheegay shekh lislaam Ibnu Taymiya, min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluh. Waa in la rumeeyo magac kasta iyo sifo kasta oo Ilaahay uu ku sugay kitaabkiisa ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay sunnaha axaadiida saxiixa ah. Wa qaacidat kuliyat mutarida laa tanaaquda fiiha wala idiraab. Waa qaaciido sifo kasta iyo magac kasta ku dabaqmaysa, iska hor imaansho, ikhtilaaf iyo idiraab midnaba ma laha. Qaacida mutarida fi jamiici asmaa'i illahi subxana wa tacaala wa sifaatih. Usuusha markaa caqiidatu ahli sunna waljamaca fi hada albaab ay ictimaadaysa waxaa ka mid ah ana mabna ictiqaadi ahli sunati waljamaca fi hada albaab cala alwaxyi. Ahlu sunna waljamaca muctaqadkoodu fi hada albaab wuxuu ku dhisan yahay waxyiga, laa yutajaawazu fiihi alqur'aanu wasunna. Qur-aanka iyo sunna dhinaca loo dhaafi maayo nafyan walaa ihbaatan. Wixii Ilaahay loo sugayo iyo wixii loo diidayaba Qur-aanka iyo sunnaha saxiixa baa loo ictimaadaya oo loo cuskanaya. Waa sida ay yidhaahdaan culimadu: baabu lasmaai wasifaati tawqiifiyun. Tawqiifi waxaa looga jeedaa yuuqafu fiihi calaa maa warada fi lkitaabi wasunna. Inta kitaabka iyo sunnaha kusoo aroortay ayaa lagu dul istaagaya, dhinacna baan loo dhaafahayn. Markaa sifaatka waxay u qeybsamayaan sifaatun asmaaun wa sifaatun muhbata fi lqur'aan wasunna, fayajibu ihbaatuha. Magacyo iyo sifaat kusoo arooray Qur-aanka iyo sunnaha waajibku waa in la sugo, Siduu Ilaahay subxana wa tacaala isugu sugay, iyo asmaaun ama sifaatun warada nafyuha fi lqur'aani wasunna fayajibu nafyuha. Sifaat Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu diido inaanu ku sifaysnayn lafdan uu ku sheegay Qur'aanka ama Nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiida ku sheegay, taana waxaa waajiba in la anfiyo. Nooca saddexaad wuxuu noqonayaa maskuutun canha, kuwa laga aamusay oo lam yarid lafduhaa fi lqur'aani wasunati ihbaatan walaa nafyan, lafdigooda in la sugo iyo in la anfiyo la diidaa kumay soo aroorin Qur'aanka iyo sunnaha, sida jismi oo kale, mathalan aljism iyo aljiha iyo waxyaabaha lamidka ah. Kuwaasi yutawaqaf fii lafdiha wa yustafsar can macnaha, lafdigeeda waa laga istaagaya, laa yuhbatu lafduhaa walaa yunfa, lafdigeeda la sugi maayo lannu lam yarid ihbaatuhu fi lqur'aani wasunna, lamana anfinayo lannu lam yarid nafyuhu fi lqur'aani wasunna. Ma odhanayno lilahi jism ama laysa lilahi jism, lanna waa lafdi ihbaatkiisa iyo nafyigiisu toon aanu kusoo aroorin fi lqur'aani wasunna. Hal illahu fi jiha haddii layna weydiiyo, aad bay u isticmaalaan su-aashaas oo kale ahlulbidacu. Laa naquul allahu fi jiha walaa naquul laysa allahu fi jiha, midnaba odhan mayno. Wanastafsir can macnaha, qofka isticmaalaya macnaha uu ujeedo ayaynu weydiinaynaa, lianna waa alfaad mujmala taxtamilu xaqan wa baatilan, waa ereyo duuduuban, xaqna loo fasiri karo, baatilna loo fasiri karo. Fain fusirat bimacnan xaqin nuhbitu lmacna alxaq bilafdi sharci. Haddii macno xaqa lagu fasiro ereyadaasi ihbaatkooda iyo nafyigooda aanu kusoo aroorin fi lqur'aani wasunna, macnaha xaqa waynu sugaynaa, lakiin waxaynu ku sugaynaa bilafdihi sharci. Oo mathala qofkan leh allahu fi jiha, maxaad uga jeedaa waan leenahay. Hadduna waxaan uga jeedaa in Allaha subxaana wa tacaala caalim fowqa khalqih, Ilahay waa mid khalqigiisa ka sarreeya. Hada macnan xaq, waa macno xaqa kaas nuhbitu, laakiin bilafdihi sharci, culuwi iyo fowqiye iyo istawaa cala alcarshi iyo alfaaddaa sharcigaa baynu ku sugayna. Hadduu idhaahdo waxaan uga jeedaa ana Allaha subxana wa tacaala taxwiihi aljihaat sit, makhluuqaad baa Ilaahay subxana wa tacaala kooba oo fusirat bimacnan batil, macna batila haddii lagu fasiro naruddu hada almacna albatil, macnaha batilka waynu radinaynaa. Ka alfaadda ihbaatkooda iyo nafyigoodu aanu fi lkitaabi wasuna kusoo aroorin, qaabka Ahlu Sunna waljamaca ay ula tacaamulaan oo qaabka noocaasiya weeye. Ahlu Sunna waljamaca cinda ihbaatihim liasmaai illahi subxana wa tacala wa sifaatihi alwaarida fi lkitaabi wasuna yaxdaruuna min umuurin arbaca, waxay iska ilaaliyaan afar arrimood oo almaxaadiir alarbaca la idhaahdo. Afartaasi waa altactiil waltaxriif waltakyiifu waltamthiil. Tafwiidka in shan lagaga dhigo waxaa ka fiican siduu yeelay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi alcaqiida alwaasitiya in la yeelo, waayo waa noocun saynu sheegi doono biidn illahi tacaala, waa nooc min anwaci tactiil, waa nooc ka mid a anwaacda tactiilka, ama waa ariiqat min turuq altactiil, wadooyinka diidmada Ilaahay sifaatkiisa loo maro mid kamida weeyi tafwiidku. Ahlu Sunna waljamaca qaacidatuhum fi hada albaab wa asluhum wa alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat, wax allaale iyo waxa daatada Ilahay laga odhanayo ayaa sifaatka ilahay aan laga odhanayo. Fakama nuhbitu lilahi datan la tumathil dawaati lmakhluuqiin nuhbitu lahu sifaatin laa tumaathilu sifaat almakhluuqiin. Sidaynu Ilaahay ugu sugayno daato aan la mid ahayn ta makhluuqaadka, ayaa waxaynu ugu sugaynaa sifaat aan la mid ahayn sifaadka makhluuqaadka. Oo axkaamta ay sifaatka Ilaahay qaadanayaan waa axkaamta Ilahay subxana wa tacaala daatadiisu ay leedahay. Wakadalika usuushooda waxaa ka mida alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi lbacdi alaakhar, wayujruuna sifaat illahi majran waaxida. Ilahay sifaatkiisa waddo qura ayay wada marinayaan Ahlu Sunna waljamaca, oo u qaybin maayaan kuwa ay sugaan iyo kuwa ay waxa weeyaan diidaan. Bal asifaat alwaarida fi lkitaabi wasuna, sidaan hore u sheegnay, dhammaantood way wada sugayaan Ahlu Sunna waljamaca. Qaacidathm fi hada albaab waaxida. Fakama laa yalzam min ihbaati bacdi sifaat altamhiil, fakadalika laa yalzam min ihbaati albacdi alaakhar altamhiil. Sifaatka Ilaahay qaarkood sugista la sugo aanay uga dhalanahayn in Ilaahay makhluuqaadka lagala mid dhigo, ayaanay kuwa kale sugistoodana uga dhalanahayn in Ilaahay subxana wa tacaala makhluuqaadka lagala mid dhigo. Ahlu Sunna waljamaca yajmacuuna fi hada albaab bayna nafyi walihbaat, sidaan hore u ishaaray. Wa hadihi hiya xaqiiqat tawxiid, aljamcu bayna nafyi walihbaat. Oo alihbaat almujarad laa yanfi lmushaaraka. Ihbaatka markaa kelidii ahi mushaaraka diidi maayo. Wannafyu lmujarad cadam, laysa fiihi madxun walaa hanaa. Ihbaatka mujaradkaahi mushaaraka diidi maayo. Haddii la idhaha un Ilaahay sifaat buu leeyahy min gayri nafyi lmumaathala, iyadoon la diidin mumaathalada iyo lamid noqoshada kuwa makhluuqaadka, iyadoon sifaatka Ilaahay loo diidin, taasi mushaarakada diidi mayso. Nafyiga mujaradkaa haddii la idhaahdo Ilaahay makhluuqaadka oo kale la mid maaha, oo ihbaatu sifaat aanu la soconna, dee waa cadam. Nafyigu waa cadam weeye, waxaasi ma jiraan, waa cadamun. Cadamkuna ammaan maaha. Ilaahayna subxana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa wuu isku ammaanay, innagana wuxuu ina amray inaynu ku ammaano oo aynu ku caabudno. Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, walilahi almathalu laclaa. Walihada ahlu alsuna waljamaca yajmacuuna bayna ihbaati sifaat wa nafyi mumaathalati almakhluuqaat, sida Ilaahay uu labada ugu jamciyey fii qowlih: laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ahlu sunati waljamaca fi hada albaab yastacmiluun alqiyaas alawlaa. Waxay isticmaalaan baabkan marka la joogo qiyaaska la dhaha alqiyaas alawlaa, oo macnihiisu uu yahay kulu kamaalin mutlaqin habata lilmakhluuq falkhaaliqu awlaa bih. Kamaal kasta oo dhinac kastoo laga istaago ama laga eegaba kamaal ah makhluuqa u sugnaaday, khaaliqa ayaa u awleysan. Wa kulu naqsin mutlaqin yatanazahu canhu lmakhluuq falkhaaliqu awlaa an yatanazaha canhu. Naqsi kasta oo dhinac kastoo laga eegaba naqsi ah, dhinacnaba kamaal aan ka ahayn, oo makhluuqu uu ka tanazuho oo uu iska fogeeyo, oo in lagu sifeeyo aanu jeclayn ama inuu ku sifoobo aanu jeclayn, khaaliqa ayaa u mudan inuu mid ka fog noqdo, bimacnaa sifo aanu ahayn. Ahlulbidaca qaacidada marka qaarkood way isticmaalaan. Mathalan ashcariyadoo kale sifatu samci walbasar markay Ilahay subxana wa tacala u sugayaan waxay yidhaahdaan asamcu walbasar waa kamaal fi xaqi almakhluuq, makhluuqa marka loo eego waa kamaal. Faida kanat hadihi sifa kamaala fi xaqi almakhluuq falkhaaliqu awlaa an yatasifa biha, Allah khaaliqa baa u mudan inuu ku sifoobay yidhahdaan. Laakiin kama dhigtaan arrintaa qaacida mutlaqa fi lbaab, qaacido si sii daysana u isticmaalayan baabkan marka la joogo.
Lakiin Ahlu Sunna qaacida mutlaqa ayay ka dhigtaan. Mathalan waxay odhanayaan alculuwu waa kamaalun fi lmakhluuq, sarayntu kamaal bay ku tahay makhluuqa. Lihada makhluuqu inuu sareeyo daatan, inuu u sareeyo sifatan, inuu u sareeyo qadran, wuu jecel yahay, waana sifo makhluuqaadka dhexdooda ammaanka ah. Marka ida kanat kamaala fi xaqi lmakhluuq falkhaaliqu awlaa yatasifa bih. Haddii sifadaasi ay tahay kamaal fi xaqi lmakhluuq, khaaliqa u awleysan inuu ku sifoobo sifadaas. Ahlu Sunna Waljamaaca usuushooda waxaa ka mida fi hada albaab xagga istidlaalka iyo daliishiga in Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisu saynu hore u sheegna ay yihiin tawqiifi inay yihiin oo laga ogaan karo un min ariiqi alkhabar, xagga khabarka. Caqligu qaarkood khabarka wuu ku waafiqi karaa, lakin laa tahbutu bilcaqli lmujarad. Caqli kelidiya oo khabar iyo atharaanu la socon kuma sugnaato. Ilahay baa markaa inoogu warramay bima lahu min asmaa'in wa sifaat fi kitaabih. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam fi axaadiidi saxiixa inoogu sheegay magacyo iyo sifaat Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Ilahayna cid uga cilmi badan daatadiisa ma jirto. Huwa aclamu binafsihi wa bikhalqih, isagaa Ilaahay u cilmi badan naftiisa iyo khalqigiisaba. Wa asdaqu lqaa'iliin Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa axsanu mutakalimin, mid hadla ka ugu hadal wanaagsan weeye. Axsanu mutakalimin kalaaman, xagga hadalka mid hadla isagaa ugu hadal wanaagsan. Kalaamu itasafa bilbayaan, sida Ilaahay subxana wa tacaala in badan uu ku sifeeyey Qur-aanka kariimka ah. Kadalika Ilaahay subxana wa tacaala yuriidu alkhayr walhidaaya liman calima fiihi alkhayr walhidaaya. Ilaahay hanuun iyo khayr buu la doonayaa cidda hanuun iyo khayr uu ku og yahay qadaran. Sharcanna Ilaahay hanuun iyo toosnaan buu la doonay addoomihiisa oo dhan, bimacnaa amarahum bidalika, Ilaahay sidaasi ayuu amray. Markaa suurtagal maaha acdamu baab min abwaabi iddiin inuu qumuud galo, baabka abwaabta diinta ugu weyn oo albaab almutacaliq billah, baabka Ilaahay subxana wa tacaala ku saabsan, Ilahay magacyadiisa, Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisa, inuu galo, inuu noqdo baab ghaamida oo matruukun licuquuli innaas waijtihaadaatihim laa yumkin, oo looga tegay dadka caqligooda inay kaga shaqeeyaan, wuxuu caqligoodu sugaa ay sugaan, wuxuu diidan ay diidaan, iyo ijtihaadkooda iyo iyaga dadaalkooda inay iyagu ka shaqeeyaan. Adiladii kusoo aroortay baabka inay iyagu u sheegaan tafaasiir iyo ta'wiilaat marnaba aanu Ilaahay subxana wa tacaala u sheegin, Nebi Maxamedna calayhi isalaatu wasalaam marnaba aanu u sheegin. Fahal yutasawaru caqlan, ma la suuraysan karaa caqli ahaan in sifaadka aayaadka sifaadka Ilaahay ka warramaya iyo axaadiista ka warramaysa Ilaahay sifaadkiisa in dhammaanteed daahirkeedu uu noqdo hayru muraad, midaan loo jeedin, bal ilmuraad uu yahay caksuhaa, caksu daahiriha, sida daahirka kaa cagsigeeda? Mathala sifat raxma imise kusoo aroortay fi lkitaab wasuna, kadalika sifat lgadab, xadiid mutawaatira oo 30 saxaabiyan oo akthar ay nebiga ka wariyeen ayaa kusoo arooray fi sifati nuzuul. Oo tusaale, adilat alculuwi min alaayaati walaxaadiid waa bilaalaaf. Istawaha oo qura istawa 7 jeer baa lagu sheegay fi lqur'aani alkariim. Ilahay cid ka cilmi badan ma jirto, cid hadala ka caddayn ogi ma jirto, cid ka run badani ma jirto, waa asdaqu lqaa'iliin. Cid addoomihiisa hanuunka kala jeceli ma jirto. Fahal yumkin Ilaahay subxaana wa tacaala Sifaadka uu ku sheegay Qur-aanka ama uu nebigu alayh salatu slam xadiisa ku sheegay, iyadoo daahirkeedu uu yahay hayru muraad, inaan marna addoomaha loo sheegin, la dhaha idinku caqligiina ku garta in daahiruhaa uu yahay hayru muraad. Hal yumkin hada yutasawar? Laa yumkin walaa yutasawar. Mar un baa laynoo sheegi lahaa oo la odhan lahaa daahiruhaa waa hayru muraad, iska ilaaliya iminkaba. Ahlubidca qaarkood waxay idhahdaan nebigu calayhi salatu salaam wuxuu u caddeyn waaye, u sheegi waayey daahirkeedu inuu hayru muraad yahay. Saxaabadu kaanuu ahla caqlin wa cilmin wa fitnatin, marka arrintaasu u wakiishay rasuulku cilmigooda iyo caqligooda iyo soo jeedkooda. Jawaabtu waxay tahay saxaabadu dhammaantood culamo ma ahayn. Kaana minhum alacraab wa minhum xudathaau cahdin bikufr wa minhum asigaar wa minhum cabiidun wa imaa. Ta kale, rasuulka alayh salatu salam saxaabada qura loo soo diray mise ilaa man ya'ti ilaa yowmi alqiyaama? Marka laa yumkin inuu baabkani noqdo baab gumuud uu galo, bal waa min awdax alabwaab wa abyaniha weeye. Sidaa kitaabka iyo sunnuhu ay u caddeeyeen ayaanu baabkani uu ku cad yahay, waadix uu ku yahay. Maqaalatu ahli sunna qawaacidda iyo usuusha ay ku qotontaa iyo qawaaciddeedu aad bay u badan tahay, saan sheegana biidn illahi subxana wa tacaala waxbaynu ka qori doonaa qawaacidu ahli sunnati waljamaca fi baabi alasmaai wasifaat, insha Allah ardayda ugu kaalmeeya baabka fahamkiisa iyo xifdigiisa iyo dabdintiisa. Maqaalada labaad ee ah maqaalaadka ahlulbidaca, almaqaalaat albatila fi hada albaab, wa maqaalatu ahli tamthiil. Maqaalatu ahli tamthiil waa ka yihi sheekhu walaa yumathiluun min gayri tamthiil, min gayri takyiifin walaa tamthiil, sooma odhan? Halkaa tamthiilka markuu anfiyey, tamthiilku waa maqaalo jirta wey oo dadka qaarkood ay ku tegeen iyo madhab caqadiya. Maqaalatu atamthiil waa qadiima, sida maqaalatu tactiil ba ay qadiim u tahay, waa qarnigii labaad ayay soo darisay maqaalu tamthiil. Maqaalu tamthiil suuradeedu waa maxay iyo xaqiiqadeedu? Waa in la yidhaahdo si sariixa ama si dadban sifaat ullahi subxaana wa tacaala waa ka sifaati almakhluuqiin, sifaatka Ilaahay waa kuwa lamida sifaatka makhluuqaadka, waa in la yidhaahdo oo yadullahi ka yadina ka aydina, wajhullahi ka wujuuhina iyo wixii lamida. Maqaalada culimadu markay ka hadlayaan cidda ku tagtay dad yar bay sheegaan, oo dad badan oo islaamka ku abtirsada oo madhabka noocaasiya ku tegay ma jiraan. Sababtuna waxay tahay lanna waa maqaalatun daahiratu shanaaca, foolxumadeedu maqaalo ay iska muuqato wey, iyo mukhaalafatuha lilqur'aani wasunna, oo laysa kamidlihi shay, hal taclamu lahu samiya, walaa tajcalu lilahi alandaad waantum taclamuun, walaa tadribuu lilahi alamhaal, walam yakun lahu kufuwan axad. Midda kale, badaahat lcuquul maqaalo khilaafsan weeye, walihada qala addaahibuuna ilayha, dadka maqaalo tamthiil ku tegey aad bay u yaryihiin. Culimadu taariikhiyan markay ka hadlayaan iyay u nisbeeyaan maqaaladan, waxay u nisbeeyaan ilaa ghulaat qudamaai shiica, ghulaat qudamaai shiica, shiicadii hore kuwoodii weliba ghulaadda ahaa tashayuca ghuluwiga ku sameeyey ayay maqaaladaasi ay u nisbeeyaan. Waxaa ka mid aha Hishaam Alxakam ninkii la odhan jiray, mid kaloo la odhan jiray Qummi, Hishaam ibn Alxakam iyo Qummi iyo kuwo kaloo lamida maqaalada ku caan baxay.
Qolooyinka dambe maqaalatu atamthiil waxaa loo nisbeeya ama loo tiiriyaa qolo dha alkaramiya, ka mida firaq lmurji'a. Marka alkaramiya si sariixa iyagu uma yidhaahdaan ana sifaat illahi ka sifaati almakhluuqaat, laakiin ictiqaadu fi hada albaab yatadamanu dalika, lakiin caqiidadooda ay baabkan ku leeyihiin baa sidaa koobsanaysa. Si sariix ayaanay u odhanin, lakiin saasay koobsanaysaa maqaaladooda oo madmuunkeeda ayaa sidaas sariixu lafdiha oo cibaaratiha saamaha, lakiin madmuunu maqaalatihim baa ah in sifaatka Ilaahay sifaatka makhluuqaadka ay la mid yihiin, waana maqaala kufriya. Hadda markaa firqa la yaqaan oo kamida min alfirq almuntasiba ila lislaam oo maqaalatu tamthiil loogu abtiriyo loo tiiriyaa ma jirto. Yani fi atamthiil fi baabi alasmaai wasifaat, laakiin atamthiil fi baabi alcibaada in badan baynu soo aragnay. Kutubtii waxa weyan tawxiid alcibaada ka hadlaysa aynu soo dhiganay baynu deyn badan kusoo aragnay dad islaamka ku abtirsanaya oo haddana Ilaahay subxana watacala iyo makhluuqaadka isku mid ka dhigaya fi baabi alcibaadaat. Lakin fi baabi alasmaai wasifaat firqa mumathila la yidhaahdo madhabuhum fi hada albaabna uu yahay atamthiil oo hadda la yaqaan oo jirta oo culimada kutubta taariikhda ay ku qoraan ama kutubta ka hadasha almilal walnixal iyo firaqa ahlulqiblaha ah islaamka ku abtirsada ma ogin. Maqaaladan maxaa asal u ah? Aslu hadi lmaqaala waxa weeye qiyaasu lghaa'ibi cala shaahid, waa ka maqan ee la arkayo in looga qiyaas qaato kan la arkayo. Waxay yidhaahdeen dakara allahu fi kitaabihi ana lahu yadan, ana lahu wajhan, dakara nabiyu alayh الsalatu wasalaam ana lilahi qadamayn, wahakada. Naxnu laa nacrifu yadan ila yad almakhluuq, anagu yad tan makhluuqu baa u naqaanaa bay yidhahdeen. Marka yadullahi waa ka yadina, wejina kan makhluuqu baa u naqaan, qadamna kan makhluuqu baa u naqaana. Marka aslu maqaalatihim ama madhabihim waa maxay? Qiyaasu alghaa'ib cala ashaahid. Arrinta noocaasiina waa batil, waxba niqaash badan insha Allah maqaalaadka waxa weeyaan ku samayn mayno, laakiin waynu yara ishaaraynaa un maadaama bilowgii baabkan aynu taaganay. Butlaan hadihi lmaqaala waxaa tusinaya Allah subxaana wa tacaala ay leeyihiin wuxuu noo sheegay inuu leeyahay yad, inuu leeyahay weji, inuu leeyahay asaabic, inuu leeyahay qadamayn, inuu leeyahay qudra, cilmi. Wuxuu noo sheegay inuu sifaatkaa leeyahay Allah ay leeyihiin ayaa sheegay sifaatkiisaasina ay la mid ahayn kuwa makhluuqa. Walimaada yuuminuuna bibacdi alkitaab wayakfuruuna bibacd? Labada khabarba xagga Ilahay bay ka yimaadeen, sifaatkaa Ilaahay leeyihi iyo sifaatkiisu kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Maxay labada khabar mid u qaateen ay u rumeeyeen, midna ay uga tegeen ay u beeniyeen? Laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Aayad qura ayay labadiiba ku wada xusayin. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Isbaat sifaat iyo nafyu mumaathalat almakhluuqaat, labada warba waa in sidooda loo wada qaato weye. Labadaa war wada qaadashadooda iyo rumayntoodana maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in sifaatka Ilahay loo sugo, asifaat alwaarida fi lkitaab wasuna, isla markaana la ictiqaado, la aamino ictiqaadan jaaziman qatciyan laa rayba fiih walaa shak kuwa makhluuqa inaan la mid ahay. Intaasaa ibtaal ugu filan madhab almumathila. Waxaa kaloo madhabkaa burinaya caqliyan alishtiraak fi alasmaa walmacaani alkuliya laa yastalzim cinda alcuqalaa alishtiraak fi alkhasaa'is, alishtiraak fi alasmaa, magaca in la wadaago.
Iyo umuurta kulliga ah ka dhalan mayso khasaa'ista in isku mid laga noqdo. Iminka yad, halka haddaynu ku qorray yad, alyad ama yadun oo nakira ah oo cidna inaanu idaafayn, yaa iska leh? Cid goonuuliya ma jirto. Waa macno kulli oo mushtaraga, lakin macnaha kulliga mushtaragaah laysa lahu wujuud fi lkhaarij. Yad aan cidna u idaafaysnaynoo waa yaddii hebel ama waa yaddii ciddaa aan la odhanahaynoo waaqica ka jirta oo wujuud lihi xaqiiqii may jirta? Ma fi, dihnigaagun bay ku jirta. Bal aduu sawiro yad aan yadullah ahayn, yad linsaan ahayn, yad lqirdi ahayn, yaddu fiil aan ahayn, yaddu namla ahayn, yaddu naxla. Marka wadaagga taa la wadaago magacaas yad iyo almacaani alkuliya aldihniya alati laysa laha wujuud fi lkhaarij ka dhalan maysa cinda alcuqalaa in khasaa'ista la wadaago. Oo yad markay tahay mutlaq dihniga ku jirto cidna aanu idaafaysnayn, magacahaan waa loo wadaagaa, macnaha kulliga yad la idhahna waa la wadaagaa, laakin cinda alidaafati tatamayaz. Marka cid loo idaafeeyo wax isku mida noqon mayso. Yadullahi marka la idhaha ilahay baa loo idaafeeyey, waa yadun oo laa'iqatun billah, waa mid ilaahay subxana watacaala ku haboon. Yad linsaan waa mid isaga ku haboon. Yad lqird, yad lasad, yad namir, yad namla, yad naxla. Sifaadka cinda alidlaaq mushtaragaahi cinda alidaafa ayay kala socdaan. Mar haddii la idaafeeyo idaafahaasaa kala duweysa. Marka khasaaistii ay sifadaasi lahayd labada loo idaafeeyo way ku kala duwanaanayaan, shay cuqaladu ay garanayaan. Kale tamthiilka waxaa ka dhalanaya umuur qabiixa baa ka dhalanaysa, oo haddii la idhaahdo sifaat ullahi iyo sifaat lmakhluuq waa isku mid, dee ilaahay iyo makhluuqii baa isku mida baa ka dhalanaysa. Marka maxaa ka dhalanaya? Alishtiraak fi lxuquuq walwaajibaat. Ilahay inaanu makhluuqaadka waxba kaga duwana haddii la sifaatkiisa kuwa makhluuq waa isku mid, oo wixii makhluuqa waajib ku ahaa ilahayna waajib uu ku noqdo, wixii makhluuqu xaq u lahaa ilaahay inuu xaq u yeesho, wixii ilaahay xaq u lahaa makhluuquna inuu xaq u yeesho, taasaa ka dhalanaysa. Wa hada batil qatcan, wa ibطaalu rububiyat illahi wa uluhiyatihi baa ku jirta. Ilahay rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisii burin la burinaya ayaa ku jirta arrinta noocaasa. Marka maqaalu tamthiil waa maqaala waxa weeyaan daahirat lbutlaan, walihada qala addaahibuuna ilayha, walihada ayaa dadka ku tegey ay aada u yar yihiin. Firaq la yaqaano oo maanta jirto oo saa ku tagtay aanay jirin sayn hore u sheegay. Maqaalada saddexaad ee min maqaalaati innaas fi hada albaab waa maqaalatu ahli tactiil. Maqaalatu ahli tactiil waa maqaalada ama madhabka ay ku tegeen qolada mucatilada la idhahdo. Marka culimadu markay tactiilka qeexayaan, horena waynu usoo qeexnaye, waxay sheegaan tacaariif kala duwan. Had iyo jeerna tacaariifta waxa kala duwa daa'iratu tactiil inta la leegeysiinayo, wa hal kulu man nafa sifata min sifaat illahi subxana wa tacaala yakunu min almucaila am almucailatu hum aladiina nafuu jamiica sifaat. Mid sifa, mid kasta oo sifo sifaatka ilaahay kamida diiday mucailada miyuu ka mid yahi? Mise mar hadduu wax sugaya mucailada ka mid maaha, ee mucailadu waa kuwa sifaatka ilaahay oo dhan diiday. Daa'irada tactiilku intay leegaanaysa yaa soo gelaya ayaa tacriifaadka culimadu inay kala duwanaadaan markay tactiilka qeexayaan waxa weyaan raad ku yeelata. Innagu markaynu qeexaynay tactiilka waxaynu nidhi waa nafyu qiyaami sifaat bidaat alilaahiya, waa inuu qofku diido Sifaatku inay ku qumaan Ilahay daatadiisa kuliyan aw juz-iyan, uu wada diido sifaatkii o dhan ama qaar ka mida uu diido. Marka wasacnaa daa'irat atactiil, waynu ballaadhinay. Wakulu man nafaa sifata min sifaat illahi subxana wa tacaala, oo dee arrintaana madhab ka dhigtay, lizallatan bay qofka uga dhici kartaa. La socoy, labada iskaga kaa khaldami. Caalim dariiqatuhu fi hada albaab ay tahay ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsi aw ahbatahu lahu rasuuluh min gayri taxriifin walaa tactiil, min gayri takyiifin walaa tamthiil, ayaa simbirirxan kara cinda sifatin min asifaat. Marka manhajiyatu fi hada albaab waa saxiix, waddada uu maro baabkan marka laga hadlayo waa waddo sax, laakiin zallat qadamuhu cinda taطbiiq fi sifa min asifaat aw fi bacdi sifaat. Way dhacdaa taas. Ibn Cabdilbar iyo aimada qaarkood oo min aimati sunna ah in sifaatka qaarkood ay awilaan. Farqi baana u dhaxeeya man inxarafa fi usuuli ilbaab waman akhta'a fi taطbiiq, labada isku xukum maaha baabkan marka la joogayo abwaabta kaleba. Mathala qofka qaba ana aliimaana qowl wacamal yaziidu wayanqus wayara jawaas alistithnaa, ana muminu in sha Allah in la dhaa inay bannaan tahay qaba oo arka, dee usulu fi hada albaab waa saxiixa waqad salima min alirja, laakiin cinda tatbiiq baa laga yaaba masaaisha qaarkood an tazila qadamuhu. Marka isku xukum laga dhigi maayo man inxarafa fi usuuli hada albaab oo le tusaale ahaan aliimaan waa tasdiiq qura, ama aliimaan waa macrifa, ama iimaanku waa qowl, ictiqaad iyo acmaal qulub, acmaal jawaarix iimaanka ka mid maha. Iyaga laftooda ha sii kala fogfogaadaan. Marka qofka diida ee asal ay u tahay qaacido nafyu sifaat illahi subxana wa tacaala kuliyan aw juz-iyan ayaa mucaila ah oo ahlu tactiilka soo gelaya. Ahlu tactiilka dhinac kale haddii laga eegana ahlu ta'wiilla waa la idhahdaa. Ahlu ta'wiil, maqaalatu tactiil firaq badan baa soo gelaya. Aljahmiyatu baa soo gelaya, ninka la odhan jiray Jacd ibnu Dirham ayuu ahaa awalu man nafaa sifaat illahi fi lislaam, qofkii u horreeyey sifaatka Ilaahay diiday islaamka dhexdiisa, Jacd ibnu Dirham. Jacd ibnu Dirham waxaa ka qaatay maqaalada Jahm ibnu Safwan. Marka Jahm ibnu Safwan baa ku caan baxay oo isagaa loo nisbeeyaa mucailada, waata la idhaahdo aljahmiyatu, waata la idhaahdo. Jacd ibnu Dirham isaga looma nisbeeyo, dee qof kutubta akhriyey in badan ayuunbaa garanaya iyo taarikhu lmaqaalaat. Waxaa kaloo mucailadii soo gelaya almuctazila, Wasil ibnu Cataa iyo Camr ibnu Cubayd iyo raggaas oo ardaydii Xasan Albasri marka hore ka mid ah ay asaaseen, iyaguna waa mucailo wey. Ilaahay inay daatadiisa sifaat ku qumaan ma ogola. Haday doonayaan ha yidhahdaan Ilahay cilmi buu leeyahay, laakiin cilmi wujuudi ah, qudra wujuudiya xaqiiqiya wujuudiya oo taquum bidaati illahi ma ogola. Labaasina see kaa khaldamin. Waa dhici kartaa qofka muctaziligaa ama ahlulbidaca inaad aragto isagoo yudiifu ila llahi qudratan mathala sifa min asifaat. Ha iska odhanin maxaa loo lahaa sifaatka way diiday isagoo kuwan sugaya. In la yidhaahdo lilahi qudra oo qura maaha ihbaatu sifati alqudra lilah, ee waa in la yidhahdo lilahi qudra wujuudiya taquumu bidaati. Qofku hadduu madhabkiisuba yahay laa taquumu bidaati illahi sifa, ilahay daatadeeda sifa kuma qumtaba, sifa wujuudiya Xaqiiqiya oo Ilahay daatadiisa ku qumtaa maba jirtaba. Haddaad aragto isagoo sife Ilahay u idaafeynaya, waxba ha ku lugoyn. Ihbaatu sifa lilahi maaha. Ayib, maqaalatu atactiil asalka ay ku qumtay waa maxay? Asal ay ku qumtay waxa weeye ana dawaahir nusuus sifaat tashbiih. Dalaalkoodu halkaasuu ka bilaabay. Dawaahiru nusuus sifaat waa maxay bay yidhahdeen? Waa tashbiih. Nusuusta sifaatka daahirkeedu waa tashbiih. Marka fi lbidaaya waqacuu fi اtamhiil, mucailadu fi bidaayati madhabihim wa nash'atihim maxay ahaayeen? Mumathila. Waxay ku leeyihiin bal yadaahu mabsuudatan, ayadda daahirkeedu waa tamhiil, oo yad waa ta makhluuqa. Marka haddii ilahay yad loo sugo, maxaa ka dhalanaysa? Ta makhluuqa in lamid noqoto. Wayabqa wajhu rabbika, wej ayay aayaddani sheegtay, wejina makhluuq baa leh. Marka aayadda daahirkeedu waa tamhiil, mar haddii sifadii makhluuqa Ilahi subxana wa tacala loo sheegay. Wahaakada saasay ku wadeen. Faaraaduu makhraja min hada tasawur albail, waxay dooneen meelay uga baxaan tasawurkaa baatilkaa. Marka horreyse maxay suuraysteen baynu idhi? Dawaahir nusuus sifaat inay tahay atamhiil. Walihada bay dee qaarkood tasriixiina yidhahdeen alakhdu bidaahir lqur'aan waa kufr. Qur-aanka daahirkiisa qaadasho haddii la qaato waa kufr. Subxana Allah. Yani daahirka maxaa looga jeedaa? Awal maa yufham minhu wayatabaadar minhu ila dihn, waxaa marka u horeysa laga fahmayo, qofka luqada carabeed yaqaana uu ka fahmayo ee dihnigiisa yani usoo degdegaya in loo jeedaa waa tamthiil. Tana miyaynu odhan karnaa bay yidhaahdeen waa kufri haddaynu idhaahno sifaadka Ilaahay iyo kuwa makhluuq waa isku mid. Maxaa xala wardada noocaasa iyo tasawurkaa baatilkee marka hore ay sawirteen ayay dooneen inay ka cararaan oo meel ay uga baxaan. Maxay markaa makhrajkii ka dhigteen? Ta'wiil. Aayaadkii iyo axaadiisii sifaadka ku soo arooray in daahirkooda waxaan ahayn in lagu fasiro, ta'wiil la sameeyo. Almu'awal ilayhina weli tamhiilka uu daba socdaa. Natiijadoodu lafteedu maxay noqonaysaa? Tamhiil bay noqonaysaa, soo ma? Tusaalahan kuusoo qaado, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Haddaynu daahirkeedaa ku dayno, dee istawuhu waa sifo uu makhluuqu leeyahi. Markaa khaaliq iyo makhluuq inay isku mid noqdaan baa daahirka ayadda ka dhalanaya, taasina waa kufri. Maxaynu samaynaa? Xaggeynu uga baxnaa? Ta'wiil baynu samaynaa. Waxa odhanaya istawa macnaheedu waa istawla. Iyagu waxay isleeyihiin tamhiilkii waad ka badbaadeen markaad istawihii istawla ku fasirteen, laakiin weli tamhiilku wuu daba socdaa. Waxaa leeyahy istawa maxaad ku diideen? Lianna almakhluuq yastawi bay idhaheen. Faida ahbatna lilahi istiwaan waqacna fi tamhiil. Haddaynu Ilaahay istiwaa u sugno, makhluuqa istawo ku sifoobo, tamhiil baynu ku dhacnay. Waayo oo istawla markaad tidhaahdeen xaggaad tamhiilka uga baxdeen? Weli waad ku dhex jirtaan marka qaacidadiina lagu socdeen. Walmakhluuq yastawli calaa gayri, fayalzam min ihbaatikum alistilaa lilah tamhiiluhu bilmakhluuq, ila faida stawaytum calaa duhuuri iyo istawaa bishrun ee istawla Bishr iyo Ilaahay inaad isku mid ka dhigteen miyaanay ka dhalanayn? Meel aad uga carartaan oad uga baxdaan haba yaraatee ma jirto. Sifadii macanaad ka awisheen, aad ka leexiseen, mid kale aad u leexiseen, ka kalena marka qaacidadiina lagu soco si unbuu tamhiilka uga dhalanaya. Sifatu raxma oo qur-aankiiyo sunnaha kusoo aroortay, waxay idhahdeen Ilahay looma sugi karo, waayo dee alraxma waa almayl ila shay, shayga xaggiisa in loo iisho wey.
Marka waa sifo makhluuq. Maxaynu samaynaa? Aayaadki iyo axaadiistu dhan waynu awilnaa, macno kale inu yeelana. Maxaynu ku fasirnaa? Iraadaynu ku fasirana qaarkood. Waay, iraadaduna waa sifo makhluuq. Yaani tamthiilkii aad ka cararayseen macnaha labaadee daahirkii aad uga guurteen idinkaga hadhi maayo, sidunbuu idin daba socdaa un, maa zaala macakum. Marka maxaa laydin qaatay? Inaad aayadda daahirkeeda u daysaan, tasawurkan khaldane marka horeba aad qaadateen oo ah in daahirkeedu uu tamthiil yahay unaad iska reebtaan. Taawiilka markaa firaqa ku caanbaxay dee waa fara badan yihiin: jahmiyada, muctasilada, qolada la dhaha mulafiqada waa qolada ugu daran ee haddana dee caalam islaami aada ugu faafsan. Culimada qaar ba magaca mulafiqa ayay ugu yeedheen. Mulafiqa waa kuwo wax isku daray weeye, lafaquu bayna madhab aljahmiyati wa madhabi asalaf, oo ihbaatkiina waxbay ka qaateen oo madhab salafa, jahmiyadiina wax badan bay ka qaateen, oo dee tactiilkii jahmiyadana wax badan bay ka qaateen. Marka lafaquu bayna atactiil walihbaat. Mulafiqada saddex kooxood oo ninkii u horreeye bilaabay wuxuu Cabdillahi ibnu Saciid ibnu Kulaab. Madhabka mucailada la yaqaan ee jahmiyada ah iyo madhab salaf baa ishayey, labadaa madhab. Madhab mamsuukhahoo dhexe ayuu la yimi Cabdillahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, nin la odhan jiray oo loo nisbeeyey qolada la dhaha Alkulaabiya. Abulxasan Alashcarina isaga ayuu ka qaatay iyo Abu Mansuur Almaturidi. Marka mulafiqadu waa saddexdaa qolo: Alkulaabiya, Alashcariya, Almaturidiya. Talfiiq bay sameeyeen, macnaheeda maxay? Jamacuu bayna ihbaati salaf wa tactiil aljahmiya, ihbaatkii salafka iyo tactiilkii jahmiyada ayay kulmiyeen. Lakiin dhinacee bay u badan yihiin? Dhinaca mucailada ama jahmiyada ayay u badan yihiin, oo ihbaatkoodu fi baabi sifaat waa qaliil, ihbaatkoodu wuu yaryahay. Ashcariyada inoo soo qabo, qolada dee caalamka islaamiga maanta aadka ugu faafsan, inkastoo maaturiyada waxay ku faafsan yihin shibh alqaara alhindiya, shibh alqaara alhindiya, Bakistan, Bangladesh, Alhind. Iminka tabliiqa culimadoodo dhan waa maaturidiya wey. Baab alasmaa wasifaat marka la joogo, culimadooda waxaan uga jeedaa kuway ka soo aasaasmeen ee qaaraddaa jooga. Haddaad su-aasha weydiiso, idinku weydiiya kuwa Bakistaanta yimaada, ayna Allah bal weydiiya, wuxuu kugu jawaab arki doonta. Su-aashuu rasuulku weydiiye aljaariya oo ayna Allah bal weydii, istara jawaabo, waa maaturidiya wey. Ashcariyaduna dee waa Africa iyo dhulka Carabta in badanoo kamida ayay aada ugu faafsan yihin. Iyagaaba sheegtay inay yihiin jumhuurta iyo aqlabiyada, inkastoo hadalkaasi iyo xukunkaasi yahay hayru musallam. Ashcariyo iyaga laftoodu maraaxil bay soo mareen, saddex marxaladood baa la odhan karaa. Marxaladda koobaad waxa ay sugi jireen asifaat alkhabariya ama asifaat dhaatiya, sida alwajh, alyadaan, way sugi jireen raggii hore, inkastoo ihbaatkooda ay wax ka sii ahaayeenoo ereye aan loo baahnayn oon fi lkitaab wasuna kusoo aroorin ay raacin jireen, min gayri jaarixatin iyo wax noocaasay raacin jireen, lahu yadaan min gayri jaarixa, lahu wajhun min gayri jaarixa, iyo nafyu lacdaa iyo waxyaaba noocaasa baa la socon jiray. Alxasan Alashcari, Albayhaqi, Abulcabaas Alqalanisi, Alxaarith Almuxaasibi, ninkii waacidka ahaa oo nin aada u wacdi fiican buu ahaa oo quluubta ta'hiiriya. Imaamu Axmed aad buu uga digi jiray. Imaamu Axmed oo diintiisa iyo waraciisa aad garanaysaa, iska ilaaliya wacdigiisa aan dhegeysanay bu odhan jiray. Waayo markaad wacdigiisaa dhegeysataane quluubtiina uu taabto waad jeclaanaysaanoo dabeetana markaad jeclaataan waad ku tacalluqaysaanoo dee muctaqadkiisii baatilkaana wuu aaminsan yihi.
Waa min baabi sadi daraa'ic hujraanu ahli lbidac wa cadamu samaaci lahum, oo waddooyinkii sharku kuu soo mari labaad aad iska xidhaysa wey. Khayrkana uu hayana isagoo saafiya ayaad helaysa oo aad meel kale ka helaysa. Marxaladii waxa weeyaan labaad waa marxaladii waxa weeyaan qoladaas waxau yihi sifaatu dhaatiya iyo way sugi jireen, hadallo kaley raacin jireen, wakadalika sifaat alficiliyana waa sugi jireen. Marxaladii labaad Juweyni ayaa ragga odayaasha u ahaa ka mid ahaa. Sifaatu dhaatiya waa daaye, laakiin sifaat alficiliya ayuu meesha ka saaray. Marxaladii waxa weeyaan saddexaad, almarxala athalitha, Raazi iyo Aamidi iyo raggaasaa hogaanka u hayay. Sifaatu dhaatiya, sifaat alficiliya midnaba ma sugayaan. Ashcariyaduna halka madhabkoodu saldhigta hadda waa halkaas, laa yuthbituuna sifaat dhaatiya wala sifaat alficiliya marka laga reebo sabca sifaat, toddoba sifo, toddoba sifo marka laga reebo sifaat kitaabka iyo sunnaha kusoo arooray ee asifaat lmuhbata ah, toddobay ka sugaan qolada la idhaahdo ashcariyadu. Sifada koowaad waa alqudra, sifada labaad waa alcilm, sifada saddexaad waa aliraada, sifada afraad waa alxayaat, sifada shanaad waa alsamcu, sifada lixaad albasar, sifada toddobaad alkalaam. Toddobadaas sifo ayay sugaan. Toddobadan sifo sugis maxay ku sugeen? Bima ahbatuu asifaat sabc ma binusuus? Hadday nusuus ku sugayaan, sifaat kaleba nusuustay ku soo arooreene, maxay u sugi waayeen? Toddobadan sifo waxay ku sugeen bilcaql. Marka dhaa toddobadan sifo maxaad u sugteen, waxay leeyihiin caqliga ayaa toddobadan sifo ogol, oo qudrada waxaa tusinaya ficilka. Ilahay waxbuu sameeyey, dee samadan u abuuray, dhulkan u abuuray, dadku abuuray, waa ficil soo ma? Ficil laa yakunu ila biqudra. Waa taas. Itqaanka uu itqaaniyey Ilaahay makhluuqaadkiisa iyaduna waxay daliil u tahay inuu yahay caalim, waayo midna waxaanu garanahayn ma itqaanin karo, soo u fiican uma samayn karo. Takhsiisaadkan uu sameeyey, kala duwistan uu makhluuqaadka kala duway, qofkii uu ka dhigay mid laba lugood ku socda, sacii mid afar ku socda uu ka dhigay, shimbirtii mid duusha uu ka dhigay, saa uu kala duduway, wa daliil cala aliraada, doonis baa wax lagu kala duwi karaa. Ka saddexdaa lihi, qudra, cilm iyo iraada, laa yakunu ilaa xayan, mid nooluunbaa qudre iyo cilmi iyo iraado ku sifooba. Caqligu wuxuu tusinayaa saddexdaa mar hadduu caqligu u sugay, sifatulxayaatna uu sugaya. Mar hadduu xayi yahay, uu nool yahayna, dee alxayu alkamil yasmac wa yubsir wa yatakalam. Toddobada sifaa laga keenay, soo ma arkeysa? Alcaqli bay ku sugeen. Ma laha ashcariyadu, laysa lahum daabitun saxiixun fi lihbaati wannafyi fima yuhbituuna wa fima yanfuunahu. Daabit sax oo ihbaatka waxa la sugayo iyo waxa la anfinayo loo raaca ma laha. Hadday yidhahdaan daabitku waa caqliga, waana yidhahdaan wanuthbitu ma ahbatahu alcaqlu wananfi ma nafaahu alcaqlu, wuxuu caqligu sugay baanu sugaynaa, wuxuu caqligu diidayna waanu diidaynaa. Hadday yidhahdaan, waxaa la leeyahay dee caqligu sifaat kaleba wuu sugayaa oo toddobadan aan ahayn, oo atafdiil oo daliil lmaxaba baa la odhan karaa. Iminka inaan afartaa arday laba aan siiyo kutub, Waa fadilisaan kuwa kale ka fadilay, sooma? Maxay daliil u tahay? Yacanaa wax agtayda manzilo dheeraada inay ku leeyihin inaan jecelay tusaale. Takhsiisku waxaa la odhan karaa waa daliil raxma ayaa la odhan karaa. Hadday idhahdaan ayib, maya, daabidkaygu waxa weeye fi hada albaab, hadda la soco, waa tashbiiha oo nuthbitu ma laa yalzam minhu tashbiih wananfi ma yalzam minhu tashbiih. Waxaanu sugaynaa sifaadkaanu sugistooda tashbiih ka dhalanayn, kuwa sugistooda tashbiih ka dhalanayana waanu anfinaynaa. Ayib, waxaa la leeyahay toddobadanaad sugteen haddii la yidhaahdo tashbiih baa ka dhalanaya, maxaad ku jawaabaysa? Aday insaanku qudruu leeyahy, ilahayna qudraad u sugteen, tamthiil baa ka dhalanaya. Wuxuu leeyahay samc, wuxuu leeyahay basar, wuxuu leeyahay kalaam, xayaat ku sifaysan yahy. Markaasaa waxay odhanayaan la la, sida nuthbitu lilahi hadihi sifaat calaa wajhin laa tumaathilu fihi sifaat almakhluuqiin. Ilaahay toddobadan sifo waxaan ugu sugaynaa qaab aanay kula mid noqonayn sifaatka makhluuqaadka. Hadi qaacidatuna fi lbaab, camimuu hada alkalaam baa la leeyahay. Kuwa kalena dee intaasun dhaha intaad sugtaan. Alraxma iyo alghadabna ilaahay u suga, iyo alculu iyo alistiwa. Waxaad tidhaahdaan ilahay waan u sugaynaa calaa wajhi laa tumathilu fihi sifaat almakhluuqiin. Alqawlu fi bacdi sifaat kalqawli fi lbacdi alakhar. Maxaad ku kala dudeen? Taad idinku sugaysaan miyuu tamthiil ka dhalanaya? Maya, qaabkaan ugu sugaynaa waa qaab aanu tamthiil ka dhalanayno, ilaahay bay u gaar tahay. Samac ka makhluuqa aan la mid ahayn baynu ilahay u sugayna. Dee sifaat kalena intaasun dhaha, maxaad la tanaaqudaysa? Waxa laga in idhahdaan daabiduna fi hada albaab waa alijmac, oo sifaadka lagu ijmaacay baanu sugaynaa, kuwaan lagu ijmaacinna sugi mayno. Markaasa waxay l toddobadan sife ashcariya aad sugteen yaa ku ijmaacay? Muctazila idinkuma waafaqsana, way idinku radinayaan. Jahmiya idinkuma waafaqsana, falaasife hadalkeeda daa. Waxay odhanayaan kuwa hadalkooda muctabar maaha oo ijmaacaa ka horreeyey, intaana iyagu soo bixin waa la sugi jiray. Markaasaa waxaa la leeyahay ijmaaca toddobadan lagu ijmaacay, ijmaac sifaadka o dhan lagu ijmaacay ayaa qowlkiina iyo qowlkoodaba ka horreeyey. Ee haddii daabidka la qabsanaya yahay fi hada albaab iyo daliilka la ictimaadaya alijmac, sifaadka o dhan bay ku ijmaaceen salafku inay sugaan. Maxaa u daliila inay sugaan? Waxaa u daliila kanuu yaqra'uuna alqur'aan walaxaadiid walam yufasiruuha bigayri daahiriha. Adiladaa kumay fasirin daahirkeeda si khilaafsan. Amiruuha kamaa jaa'at baa maqaalaadkooda ka mid ahaa, sidaa adiladaas ay ku timi u mara, macnaa u daaya, macno kale ha u yeelina. Aaxaadu sifaat inay sugeenna way ka soo aroortay saxaabada, taabiciinta. Culuwiga ilaahay siday salafku ugu ijmaaceen min asaxaaba faman jaa bacdahu, yacanaa sifo ay saasoo kale ugu ijmaaceen saasoo kale looga soo naqliyey ma jirto. Marka haddii ijmac la ictimaadayo, ijmaacu salaf oo khilaafkiina iyo khilaafka jahmiyada iyo muctasiladaba ka horeeyey, waxa weeyaan hal la ictimaado. Ta'wiilkan ay samaynayaan qolada la dhaha ashcariyadu waxa ku kalifay waynu sheegnay, oo asalka uu taawiilkoodu ku dhisay baa ayaa asal baatila. Asalka uu taawiilkoodu ku dhisay waa maxay baynu nidhi? Ya dawaahiru nusuus sifaat inuu yahay tamthiil, tashbiih. Tasawur khaldan bay ka qaateen adiladii. Adiladii waa mutashaabih bay yidhahdeen, waa dawaahir bay yidhahdeen, nusuus maaha, maanaa kuma cadda ithbaatu sifaat. Kul hada waa batil, waa muxkam adilatu sifaat, waana nas, yani laa taxtamil ila macna waaxida, macno qurayun bay ixtimaasha. Taawiilkoodaasi baadilnimadiisa arrimo tusinaya baa jira. Waxyaabaha taawiilkooda ku burayo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah saddex su-aalood in la weydiiyo.
Culimada laga soo naqila waxaa ka mid a Cabdullahi ibn Cabdisalaam Alxaraani, sheikh lislaam Ibnu Taymiya walaalkii. Ibnulqayimna waa ka soo naqilaa, nuuniyadana waa ku daray hadalkaas su-aalahaas. Su-aasha koowaad waxay tahay in la idhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam daahiru nusuusi sifaat inuu yahay tamthiil oo gayru muraad uu yahay, hal kaana yaclam am la? Ma fahamtay su-aasha? Aayaadka iyo axaadiida sifaatka Ilaahay ka hadlaya daahirkoodu, yani waxaa markiiba laga fahmaya inuu yahay tamthiil oo gayru muraad uu yahay, daahirkoodaana aan loo jeedin, macno kale looga jeedo. Ma ogaa mise ma ogeyn? Hadday idhahaan nebigu calayhi salatu salaam ma ogeyn oo annagaa ogaanay, waa kufriyeen, gaaloobeen. Hadday idhahdaan nebigu calayhi salatu salaam waa garanayay alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawahaasi in daahirkiisu yahay tamthiil gayru muraadna u yahay, alghadab, alraxma, alnuzuul, alyad, alwajh, alqadamaan. Su-aasha la weydiinaya waxay tahay hal kaana cindahu bayaan wa xusnu kalaam? Nebigu ma lahaa fasaaxo iyo aftahnimo uu dadka ugu caddeeyo inuu muraad daahirkeedu hayru muraad yahay? Hadday dhahdaan ma lahayn, kadow, been bay sheegeen. Hadday idhahdaan wuu lahaa, waa caddayn karaya nebigu calayh isalaatu wasalaam. Su-aasha saddexaad ayaa la weydiinaya oo ah hal kaana nebiyu naasixan liummati? Nebigu ma aha mid ummaddiisa khayrka la jecelo wanaaggeeda ka talinaya? Hadday idhahdaan haa, waxaa la leeyahay dib usoo noqo, nebigu hadduu garanayey daahiru aayaat axaadiid sifaat inuu yahay tamthiil hayru muraadna u yahy, caddayna karayey, ummaddiisana khayrka ula jeclao hanuun uu la doonayey, limaada lam yubayin ana daahiraha hayra muraad? Muxuu caddayn waayey daahirkeedu inuu yahay hayru muraad? Hal yucqal inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celceliyo in Allaha yanzil ila samaai dunya ida baqiya thuluthu leyl alakhiir, inuu ku celceliyo xataa ruwiya canhu bitawaatur, oo aanu maalinna saxaabada ku odhan ixdaruu? Nuzuulku waa sifo makhluuq, ilahay haddii lagu sifeeyo tamthiil baa ka dhalanaya. Looma jeeda halkan sifatu nuzuul ilahay in loo sugo, wax kalaa loo jeeda. Hal yumkin? Aalaaf aladila oo ku soo arooray culuwiga Ilaahay inuu ummadda u akriyo rasuulku alayh salatu slam aayaadka axaadiida uu meel walba uga sheego, oo aanu maalinna odhan daahiruha wa gayru muraad, kayfa yutasawar? Qof caalima fasiixo saaxibu bayaana, bal waxyigaba loogu soo dejiyey suu dadka ugu caddeeyo, anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inuu ka aamuso, inuu meel alraxmaanu cala alcarshi istawa inuu toddoba meelood oo qur-aan ka mida u akriyo, mar walba u akriyo rasuulku fi salaa wa fi lkhudba wa fi saa'ir alamaakin, oonu maalinna odhan warhoy istawahaasi kaad moodeysaan maaha, waa istiilaa, oon u caddayn. Ma laga sawiran karaa man kaana caaliman saaxiba bayaanin muriida linnaasi alkhayra walhidaaya? Saxaabadana taasaa ku dabaqmaysa. Shubahada odhanaysa saxaabadu cilmi bay lahaayeen iyo fitna soo jeed, taasuu rasuulku u tala saartayna waa shubha baatila. Saxaabadu waynu sheegnay dee inay isugu jireen dad kala duwan. Waata kale, nebiga ma saxaabado qura loo soo diray? Innaga miyaynaan u baahnayn? Haddaanay saxaabadu u baahnayn inay iska fahamsanaayeen, dee saxaabada inoomay sheegin, fahamkoodii iyagunbaa iskaga camal falay, sooma? Innaga inoomay sheegin. Marka innaga gaadhsiintii nebiga inoogu waajibtay meeday? Haadihi waa shawka fi xuluuqi alashcariya waman macahum, in su-aashaa la weydiiyo. Kullu sifa aduu su-aashaasun weydii.
Nebigu ma yidhi ina Allaha yanzilu ila samaai dunya? Ha ku celceliyey. Ha dadka ma u akriyey? Ha ma garanayey nuzuul haddii Ilaahay loo sugayo inuu tamthiil ka dhalanayo, oo nuzuulkan aanu muraad ba ahayne macno kale loo jeedo? Ha ma caddayn karaya? Ha ummadda hanuun ma la doonayay mise inuu lugoyo lumiyuu doonayay? Hanuun buu la doonayay. Ayaa caddayntii tus. Ma jirto soo maaha? Waxaad sheegaysaa waxba ka jirin, tamthiilla ka dhalan maayo, daahirkeeduna waa muraad. Hadduu daahirku yahay hayru muraad waa laynoo sheegi lahaa. Anuu intaasaan Ilahay la hortegay. Hadduu Ilahay yidhaahdo limaada ahbata liya nuzuul, waxaan leeyahay rasuuluka qaala lana ya rabbana ina Allaha yanzilu ila asamaai dunya walam yadkur lana tafsira yukhaalif daahir alxadiid. Halkaasaan taagan anu. Adigu markaad taawiil u samaysay Ilaahay ku weydiiyey yaa ku yihi sidan u awil, limaada qulta calaya maa lam aqul, waxaad ugu jawaabaysa adigu diyaarso. Ta'wiilkooda waxaa ka dhalanaya ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja. Dadku way u baahnaayeen soo maaha? Aalaafkan aayaadka iyo axaadiista sifaatka Ilaahay ka warramaya ee daahirkeedu toddobadaa mooyaane hayru muraad uu yahay in loo caddeeyo way u baahnaayeen soo maha? Marka maxaa bayaankii iyo caddayntii waktigiisa looga dibdhigay? Ta kale, Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala muxuu ku sifeeyey? Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Iyo qur'aanku inuu yahay hidaaya, ina hada alqur'aana yahdi alati hiya aqwam. Qur'aanku inuu mucasar yahay baa taawiila ka dhalanaysa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, imise aayadood iyo imise xadiis ayayna sugaysaa shaqada ah taawiil inaynu ku samayno? Wax ka adag maad garanaysa oo mid walba macno daahirkiisa khilaafsan loo raadiyo. Qur-aankiiba cusri buu isu bedelaya adayg sooma, iyo midaan ujeeddada laga leeyahay aanay ahayn in dadka la hanuuniyo ee ujeeddadu ay tahay dadka in la lugooyo. Haddaan anugu ku leeyahay ka waran, albaabkii wuu furan yahay, albaabku wuu furan yahayna aanan ujeedin, aan ujeedo albaabku wuu xidhan yahay, adigana aanan kuu sheegahayn inay ujeeddadu saa tahay. Miyaan ku luminaya mise waan ku hanuuninaya? Ya haddaan ku leeyahay ka waran, gorgor weyn oo dadqaadaba waddadaa ku soo degay, gorgorna aanan ujeedina diyaarad dadka gurayso meel fiican geynaysa ayaa soo degtay aan ujeedo oo aanan kuuna caddaynahayn. Soo waddadii iska ilaalin maysa halkaad ka tegi lahayd diyaaraddaa meesha fiican aad u raaci lahayd, soo lugooye maha. In hadal daahirkiisu khayru muraad yahay intan kugula hadlo meel laba aanan kugu caddayn waa lugooye taas, waana adkayn. Adigaa lagugu bimacnaa lagu leeyahay de aduu fikiro caqligaaga la kaasho oo inaan daahirkiisu khayru muraad yahay caqligaaga ku garo oo dabeetana macnaha daahirka kaa midaan ahayn u raadi adigu oo ku fasiro hawsha adigu qabso shaqada adag. Saa qur-aanku wuxuu ka baxayaa bayaankii Ilaahay ku sifeeyey inuu bayaan yahay, caddayn xagga Ilahay ka timi, yusrigii Ilaahay ku sifeeyey, hanuunintii Ilaahay uu ku sifeeyey, waxaasoo dhan ayuu ka baxayaa qur-aanka kariimka ah. Ta kale waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a, soo imika ma laha dhawaahiru nusuusi sifaat waa shay qabiixo shaniica soo male iyagu ay waajib tahay in laga saaro oo aan lagu fasirin, soo saa male waa isticaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaat alasmaa wa sifaat miyuu isku ammaanaya mise uu isku caaya? Dabcan uu isku ammaanaya soo ma. Marka la is ammaanayo waxaa loo soo qaataa isticaaro ahaan ereyo caya, ya qowlkoodu saasuu noqonaya. Ilaahay ereye haddaynu sooda u dayno cay Ilaahay ku noqonaya, ila kun Ahlu Sunna ku caaya la mujasimatin mushabihatin xashawiyatin soo ma laha. Mar haddaad sifaadkii aad sugaysaan, waxaynu sugaynaa wixii aayaadka iyo axaadiista ku sugnaa. Wixii axaadiista iyo aayaadka ku sugnaa haddii sidiisa loo daayo waa cay Ilaahay la caayay bay leeyihin. Marka macnaha madhabkooda muxuu noqonaya? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo is ammaanaya ayuu ammaanta wuxuu u soo qaatay ereyo cay ah. Marka dee adigu waa inaad shaqadaada qabsato oo Ereyadaa cayda Ilahay inaanu ku sifaysnayne, kuwo kaloo ammaanahoo aan meesha lagu sheegin, laakiin adiga lagaa rabo inaad fahamto, waa inaad ku fasirta aayaadka iyo axaadiista. Subxaana Allah. Madhabkan ta'wiilku maaha madhab ka dhashay ama taxriifku, daraasa cilmiya istiqraa'iya oo qur'aankii iyo sunnihii istiqraa lagu sameeyey kamu dhalan. Waa daraasa caatifiya. Makhluuqa wejila, haddaynu idhaha Ilahay baa wejile, ilahay iyo makhluuqa isku mid noqone, maxaynu samaynaa? Aayadda aynu awilo aynu idhahnaya wayabqa wajhu rabbik daatu rabbika aynu idhahno. Dee wixii aad tasawurkii baatilka ahaa ee adigu aad aayadda ka qaadatay siduunbuu ku daba socdaa, oo daatadana ah iyo iyadana waxa lagu leeyahy makhluuqaa daata leh. Markaa dad Ilahay daata u sugto, makhluuqaad kala mid dhigtay. Haddaad Ilaahay wujuud u sugto, makhluuquna mawjuud weyi. Marka waa inaad Ilahay wujuudka ka anfido, dabeetana xaggaad u baxaysaa markaad Ilahay wujuudka ka anfido, dee ilxaad iyo Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisaba inaad diido. Walihada waxaan idiin sheegay mulxidiinta casriga nooli dadka waxay u necab yihiin a'imada ahlu sunnaha ee baabul asmaa wasifaat aada uga hadasha, sida Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim. Waayo dee kullu mawjuud lahu sifaat, mid kastoo jiraa muxuu leeyahay? Sifaat. Man nufiya canhu asifaat famacna dalika anahu macduum. Cidda sifaatka laga anfiye macnaheedu waa maxay? Waa macduum. Marka Ilahay sifaatkiisi marka la diido, malaaxidadii maxaa u fududaanaysa? Nafyu wujuudihi, Ilahay jiritaankiisa inay diidaan baa u fududaanaysa. Walihada bay aada u necab yihin oo madhab salaf ay necab yihin, xataa kuwa gaalada ahay. Sheekh Maxamed Cabdi Daahir baa wuxuu yidhi kuwa gaalabaa noo yeedho dowladda hoose iyo waxaasi ma lahayn, irhaabkan iyo waxaan see looga hortegi karaa? Markaasaan ku uri buu ihi in loo noqdo kitaabka iyo sunna calaa fahmi salaf. Markaasay yidhaahdeen kitaabka iyo sunna waa ooreyde, fahmu salafka inaga daa. Waxay garanayaan fahmu salaf macnaheedu inay tahay in loo fasiro aayaadka iyo axaadiista sidii Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada u fasiri jireen, waana sidii saxdahay. Hadday muslimiintu halkaa u noqdaanna, inay u noqdeen waddadii cizada iyo sharafta iyo qiyaadada iyo riyaadada lagu gaadhayay ee gaaladuna ay ku duloobayeen bay garanayaan. Marka maxay rabaan? Kitaab iyo sunno nin waliba suu doonayo u fasirto, deetana muslimiintu ay iskhilaafaan, deetana ay daciifaan oo iyagu ay u taliyaan oo ay hogaamiyaan. Insha Allahu tacaala waxaa inoo hadhay madaahibtii qaar, mucailada qaar ka mida baa inoo hadhay, qolada ahlu tajhiil iyo ahlu takhyiil. Si yaroo fudud baynu insha Allah dersiga berri aynu u dulmari doonaa, kadib waxaynu gudageli doonaa adilatu sifaat ee kitaabka uu ku qoray sheekhu. Waxaan aada ugu celcelinayaa baabkan muqadimaadkiisa, ilaa muqadimaadkiisa la fahmo waxba tari mayso inaad aaxaadu sifaat adilada kusoo aroortay in la barto un oo tidhahdo Ilahay waxaan usugaynaa sifatu samadiya, lan Ilahay baa yihi qul wallahu axad allahu samad. Usuusha baabka waa inaad fahamto wey, usuul lbaab iyo alfiraq addaala almunxarif fi hada albaab, waxa weyaan usuusha iyaguna ay mareen asalka dhammaantood ba ay ka wada duuleenna. Maxaynu fahmnay inuu yahay tamthiil, mid tamthiilkii iskaga baaqi noqdo yidhahda isagaa xaqa oo mumathilada ah, iyo mid is idhahda tamthiilkii ka carar oo makhraj ka dhigta waxa loo yaqaano maxay? Ta'wiilka. Intaana tamthiilka aanu kaga hadhahayn. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.